Dowladda kheyr waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeya dagaalada iyo duqeymaha kasii kordhayay gudaha dalka Etoobiya iyo Abiy Axmed oo hanjabaad cusub u diray Tigreega. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dowladda Eritrea oo garab istaag u muujisay nimanka la yidhahdo TPLF. Arrimo halis ah oo ka jira gobolada Tigreega ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dhac lagu bilaabay shacabka gobolada Tigreega iyo Amxaarada, ciidamada jabhadaha oo isbaaro bilaabay oo isbaaro aad u tiro badan dhigtay jidadka la maro, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa oo ka baqayo in dowladda federaalka Soomaaliya isbahaysiga ay ku biirteen Maka inay dhibaato u keenaan oo xeebaha Soomaaliya ay yimaadaan, taasoo walwal ku beeraysa Cabdiraxmaan Cirro haddii xeebaha Babalmandab amnigeeda la sugo inuu asagoo go'doon geli doono, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka hor istaagi doonto arrimaha ay ka lahayd dhanka ay koofi jirta. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Galbeedka maxaa u dambeeyey? Jabuuti oo iyadana ka hortagtay shirqoole ay u dhigaysay Xuutiyiinta Yeman ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Waxaa ka bilowday markii dagaaladu ay ahliga ay dhacaan, waxaa lagu yaqaanaa isbaarooyin isdaba joog ah ayaa laga bilaabay. Jabhad walba 10 isbaaro, 20 isbaaro ayaa dhigatay, waxayna markaasi baadayaan dadka safraya ee gudaha dalka Etoobiya si kala gooshaya, sida gobolka Canfarta, gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada. Marka waxaa kaloo sii kordhaya boobka iyo dhaca shacabka loo geysanayo oo jabhadahan ay geysanayaan. Xaalad jahwareer ayaa ka jirto, dagaalada iyo duqeyntana way socdaan. Marba mar ka dambeysa xaalad jahwareera ayuu dalka Etoobiya ka leeyahay. Cadaaniya weydiina, Cadaaniya soo dhowow, maxaa la dhihi karaa marba haddii jabhadihii ay bilaabeen duqeymo iyadoo ku socdaan isbaara ay dhiganayaan, shacabkan ay boobayaan? Soo lama dhihi kara dalka Etoobiya si toosa lagu kala tegay, qof shacab u turaysana ma jirto?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaalida ee daawanaysana waan salaamayaa. Nimankan TPLF waxaad moodaa markaan inay naftu hayso, maadaama ninkii Abiy Axmed ahaa uu go'aan ku gaaray in nimankani uu xasuuqo, sidoo kaleetana wax walba oo hub iyo saanad ay ka heli karaan uu ka hor istaago. Waddooyinka deegaanka Tigreega galoo dhan la go'doomiyey, ciidanka Itoobiyana ay fadhiyaan, sidoo kaleetana deegaanka Amxaarada ayagana go'doomo ay ku jiraan. Taasi waxay keenaysaa ciidanku inay dadka naf ka raadiyaan oo dadka wixii ay haystaan, xoolo iyo maxay ahayd cunto iyo wax walba ay haystaan, ay ka boobaan, maadaama raggan yihiin rag dagaal ku jira. Xabaduna aad bay u kulusha, inta badan waa lagu oomaa, waa lagu gaajoodaa. Inta badanna ninku markuu dagaal ku jiro in lala garab taagan yahay biyaha, cuntada ayaa u fiican, laakiin ciidankani jabhaduhu ma haystaan intaasiba. Taasi waxay keenaysaa inay naftooda u baqeen oo ay gaajo inay u dhintaan uga baqeen, sidoo kaleetana boob ay bilaabeen. Taasi lagulama yaabayo, laakiin waxaan is leeyahay nimankani haddii ay arrintan sii wadaan, sidoo kaleetana Abiy Axmed ay sii cadaadiyaan, waxay noqon doontaa tii ay ku guulaysan lahaayeen. Laakiin gaajadan iyo baahidan maalmahan ah haddii ay u adkaysan waayaan oo ay boobka sii kordhiyaan, sidoo kaleetana ay hubka iska dhigaan, qaarkood ay cararaan markay gaajadu sii xumaato, waxay noqon doontaa Abiy Axmed jaaniskiisa. Asagana danta uu leeyahay iyo macaluulinta aad buu ugu dheereeya Abiy Axmed. Marka ay koox islaayaanna wuxuu sameeyaa qorshe ah inuu wixii gelayo oo dhan ee cunto iyo hub iyo saanadba uu ka hor istaago, taasina ay keentay inay dib usoo laabtaan. Nimanka Tigreega waxaynu ogeyn dagaalka hore 2021-dii ay la galeen awoodda ugu badan uu saaray inay ahayd inaysan waxba gelaynin, waxna kasoo baxaynin. Taasi waxay keentay nimanka Tigreega inay macluul u dhammaadaan, dadkii shacabka ay dhammaadaan. 1,200,000 la sheegay inay meeshaasi ku le'deen, qaarka aan la xisaabinin ee Itoobiyaanku ay qariyeenna kaba sii badan, oo inta ay Itoobiyaanku qiranayaan ayaa intaas ahe, inta kale haddii lagu sii darana 2 milyan agteed bay tegaysaa. Waxaad dareemaysaa marka Abiy Axmed inuu aad u yaqaano qorshahan ah macaluulinta iyo in jabhadaha la cuburiyo oo ciidamo tiro badan geesaha laga dhigo. Laakiin markaan ismalihi qorshahaasi wuu hagaagi doonaa, xaaladda Itoobiyana sidaasi way kaga bixi doontaa. Nimanka Tigraaga, Amxaarada iyo nimanka kalete Canfartuba qorshahoodu way ka go'an tahay hadda. Dagaaladuna deegaamo horla ayay ka qarxeen saacadii u dambeysay, waxaana la sheegay meesha ugu badan ee hadda dagaalku uga socda inay tahay xadka Xumayra oo ay wadaagaan Suudaan, Etoobiya iyo Eritrea. Ciidanka TPLF na ay dagaalka halkaasi ka wadaan, oo jabhadda qayb ka mid ahoo la sheegay qaybta kabaandoosta inay tahay oo Army 7 la yidhaahdo ayaa halkaasi dagaalo ka wada. Ciidanka Abiy Axmed waxaad moodaa dagaal daalisa in lagu wado oo ciidanka jabhaduhu ay kolba gees ka weerarayaan. Markii maanta dhinaca Tigreega laga weeraro ee uu Tigreega Abiy Axmed xoogga saaro, dhinaca Canfarta ka qarxaysaa. Canfarta markuu xoogga saarana dhinacaas iyo Amxaarada ay ka qarxi, kolba goob hor leh. Deegaanka Sharoora oo iyadana la sheegay kii uu dagaal ka bilowday inuu ahaa ilaa iyo waqtiga la taagay, waxaa la sheegay ciidanka Abiy Axmed inay gacanta ku dhigilaayiin. Abiy Axmed uu xoogga saarayo lama yaqaan deegaanka wax ku qarsoon, laakiin deegaankaas oo la sheegay inuu deegaan buuraley ah yahay, sidoo kaleetana ciidanka Tigreegu ay goobo badan kaga sugan yihiin, ayaa la sheegay ilaa waqtigan la taagay duqaymuhu inay ka dhacayaan. Abiy Axmedna uu xoogga saaraya siduu deegaanka u qabsan lahaa, inkastoo ilaha qaarkood ay sheegayaan in Abiy Axmed meeshaasi ay tahay goob istaraatiiji laga weerari kara xadka Xumayra ciidankiisa ku sugan, taasina uu uga dan leeyahay jabhadahaas inuu deegaamadaas ka saaro. Laakiin ilaa iyo waqtiga la taagay ciidankiisu waa ku guulaysan lahay deegaankaas inay ka saaraan ciidanka TPLF. Marka waxaan is leeyahay, Gooniyow, xaaladda Etoobiya waa kasii dari kartaa marba mar ka dambaysana. Waxaad moodaa nimanka Tigreegu inay dagaalkooda kolba jiha horle ka bilaabayaan, xaaladuna ay kasii darayso. Abiy Axmed saacadii u dambeeyna wayna arkaynay oo afka ayuu furtay. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay ka guuri doonto wax walba oo qoomiyadahan iyo dhibaatooyinkan ay wadaan ee.
Ay qaybta ka tahay, sida uu asagu sheegay, in ay madaxweyneyaal leeyihiin, cid walbana iyadu ismaamulayso. Etoobiya waxaa la sheegay taasi inay ka guuri doonto. Abiy Axmedna fikirkiisa ugu weyn uu yahay inuu asagu madaxweyne Etoobiya ka noqdo, ciidanka TPLF iyo ciidankan kaleeto iyo wax walbeeto deegaamada ka jira la burburiyo, sidoo kaleetana la sameeyo ciidan isku dhafa oo loo bixiyey Malaysiyo, kuwaasi oo noqon doona ciidanka amniga deegaamada sugi doona, deegaan walbana la geyn doono kuwa deegaankooda kasoo jeeda. Taasina ay noqon doonto in Abiy Axmed uu deegaan walba ka awood bato, laba askari haddii uu geeyana saddex askari aan laga dhigi karin, taasina ay tahay mid uu awoodda asagu gacanta ku haysto, ciidankaasina ay yihiin ciidan asaga ka amar qaata. Waxaan is leeyahay xaaladda Etoobiya goorna waa kasii dari kartaa, laakiin jabhadahani ma qaadan doonaan fikirkaasi? Waa su-aasha isweydiinta mudan, waana gacan uur ku jirto. Inta badan lama ogaan karo xaaladda meesha ay ku dambeyn karto. Nimanka TPLF inay tanaasulaan baa laga yaabaa, ama xaaladu inay tanaasulaan baa laga yaabaa, ama Abiy Axmed in laga guulaysto. Laakiin waxaan is leeyahay dagaalkani waa kii Etoobiya saameyn lahaa markaad xaaladiisa fiiriso, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Dalka Jabuuti ayaa ka hortegay xeebaha markaasi Baabalmandab kadib markii ay kusoo xadgudbeen Xuutiyiinta Yeman oo halkaasi dad ay ka tahriibinayaan dhowr mar oo kala duwan ay isku rasaasayeen ciidamada badda ee dalka Jabuuti. Waxaana la sheegaya in ciidamada Jabuuti ay halkaasi gaarsiiyeen ciidamo kaloo dheeraada la gaarsiiyey, maadaama la dareemayo in halkaasi dhadhaqyo ay ka wadaan Xuutiyiinta Yeman oo mar walba kusoo xadgudbaan xadka Jabuuti ay ku leedahay badda. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Hargeysana, Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegayaa inuu jahwareer ka qaaday kadib markii uu maqlay in dowladda federaalka Soomaaliya ku biiraysa heshiiska Maka oo ay ku jiraan dowladaha Bakistan, Turkiga, Soomaaliya iyo weliba Jabuuti iyo Masar iyo dowlado kale. Arrintaas ayuu Cabdiraxmaan Cirro ka nacay oo ka naxay, wuxuuna u dirsadaa leeyahay koonfidarta inay gurmad la soo gaarto in arrimaha xeebaha Berberana ay halis weyn ay ku jiraan. Waxay kula tahay, Cadaani, oo hadalkaasi Cabdiraxmaan Cirro koonfidarsa maxay u qaban kartaa la dhihi karaa, marba haddii isbaysigaasi xeebaha Baabalmandab ay la wareegayaan?
Horta Gooniyow, marka aad dhinac ka fiiriso xaaladda Somaliland waqti xaadirkan la taagay ay ku sugan tahay ma aha xaalad sahlan. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddii uu islahaa asagu waad ku guulaysan oo koofiyadarte uu ka dhacay, waxaad moodaa inuu asagu eeday. Inta badan waxaynu aragnaa ninkii Cabdiraxmaan Ciro ah oo ogol in dowladda federaalka wada hadallo la furto Somaliland oo xaaladda ka taagan ay aad uga sii darayso, iyo sidoo kaleetaba sixir bararka Somaliland ka taagan, ganacsatada ay calaacalayaan. Sidoo kaleeta kadib Berbere dhowr maray gubatay, ciidankii Somaliland aysan ahayn ciidan hadda lagu tashan karo oo ay yihiin ciidan beeleed oo ay isu bedeleen kuwa dadka boobaya uqudhigoodu, dhibaatooyinka Somaliland gudaheeda ka jirana hadda ay kasii darayaan. Sidoo kale daraasaad la sameeyey waxaa la sheegay Somaliland hadda dhalinyarada hubka haysata ee hubka bilaa sharciga haysata iyo dhalinyarada aan hubka haysanin waxaa badan dhalinyarada hubka haysata ee shacabkaha. Magaalada Hargeysa oo la sheegi jiray magaalooyinka geyiga Soomaalida ugu amnisanna, hadda amnigeeda la iskuma hadlayn karo. Madaxtobis baa ka bilowday, dadka in la baadaa ka bilaabatay. Sidoo kaletana shacabku waxay rabaan bay iska sameeyaan. Taasi waxay keenaysaa siyaasaddii dhinaca kale usii jeeday, Soomaali ka cararka ahayd, goonigoosatada ahayd, inay taasi keentay. Cabdiraxmaan Cirro marka waqti xaadirkan la taagan yahay ma awoodaa iyaga iyo koofiyadatu inay Soomaaliya wax ka hor istaagaan? Waa maya. Waxaynu ognahay Soomaaliya inay cagaheeda isku taagtay markaan, dowladda Soomaaliyana aan wax loo meerin karin. Nimanka koofiyartana Madaxweyne Xasan Sheekh uu si cad u sheegay inuusan cilaaqaad dhex mari karin. Soomaaliyana dhowr mar ay usoo bandhigeen cilaaqaad, aynan unana sheegay diiniyan iyo dhaqaniyanba inayna isqaadan karin Soomaaliya iyo nimankaasi. Taasina ay keentay inay dowladda Soomaaliya gaashaanka u daruurto una sheegto inaysan macquul noqon karin inuu xiriir dhex maro labadaasi dowladeed. Hadda marka waxaa soo baxaysa xoga sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu uga dacwooday nimankaasi, una sheegay Soomaaliya, Masar iyo Jabti aan idhaahde iyo nimankan Jabuuti iyo sidoo kaleetaba Sacuudiyaankii iyo dowladihii maxay ahayd Imaaraadka, sida Imaaraadkii aan odhanay Carabta oo idilba, inay u tashanayaan sidii Somaliland looga faramaroojin lahaa Berbera iyo takadaha ay haystaan oo ay qaybo ka yihiin, sida meesha la yidhahdo Garacad iyo takada badan oo la sheegay Somaliland gudaheeda inay ku yaalaan oo ay nimankani ka macaashaan, sida soo baxay xoog kusoo baxaya Soomaaliya oo inta badan xoogga saaraysa sidii Cabdiraxmaan Cirrihi maamulkiisa looga faramaroojin lahaa awoodaha ay leeyihiin sida takada Berbera. Ayaa la sheegay qorshahaasi dowladda federaalku inay kaashanayso dowladaha ay ka mid yihiin Sacuudiga, Egypt iyo Jabuuti, oo iyaduna inta badan Ismaaciil Cumar Geele aynu ognahay goonigoostada Somaliland inuu kasoo horjeedo. Mar horena uu sheegay inaan xataa baasaboorka Somaliland lagu geli karin dhinacaasi Jabuuti. Inta badanna waagi hore cilaaqaad wanaagsan baa kala dhexeeyey, laakiin marka ay sheegeen inay goosanayaan ayuu kasoo horjeedsaday. Ninkaasina waa nin aad Soomaalida u garab taagan. Nimanka Jabuutiyaankana waxaa ku jira dhiig Soomaalinimo oo way ogyihiin ayagu inay dowladdu gaara dhisteen, laakiin Soomaalinimada ma necba. Nimanka Somaliland oo ayagu maamul ahna waxaad moodaa ilaa iyo waqtigan la taagaya inay fikirkani ku dhegan yihiin, sidoo kaleetana laga dhaadhicin laayahay inay Soomaali yihiin. Waxaan is leeyahay marka Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankaasi koofiyada Soomaaliya waxay ka hor istaagi karaan male. Heshiiskaasi waa dhaqan galay. Soomaaliya, Sacuudiga, Qatar iyo sidoo kaleetaba dowladaha ugu waaweyn dhinacaas iyo Khaliijka waxay leeyihiin Soomaaliya nu garab taagana. Taasi waxay keenaysaa Cabdiraxmaan Ciro culays inuu kusii kordho, sidoo kaleetana laga faramaroojiyey tekadahaasi oo ay ilaaliyaan ciidan isku dhafa sidii la shaaciyeyba oo ka socda dowladaha maxaa yeelay sida Khaliijka iyo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkiga.
Turkiga iyo Pakistan.
Waxaan isleeyahay marka xaaladani gooniya waxay kusoo dhammaan kartaa guusha Soomaaliya sida ay u socoto indhaindhaynteeda iyo xaaladdu sida ay u socoto. Markaad fiiriso, Soomaaliya iyo Somaliland waa hal maamul, waynuna ognahay, waa dowlad ka mid ah dowladda federaalka, waa maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasina waxay keenaysaa adduunka dhan in looga aqoonsado. Xataa Maraykanka waxaa la sheegay inay diideen arrinta Somaliland mar dhexdaasoo laga waraysay madaxweynaha Maraykankana uu sheegay inuusan aqoonin wax la yidhahdo Somaliland ee keliya Soomaaliya ay jirto.
Wamaasantii barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Nabadgelyo.